Maamulka degmada Kaxda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi ayaa munaasabad taageera iyo soo dhoweyna u sameeyey gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo xalay la wareegay xilka guddoomiyenimo. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabiyeen maamulka degmada Kaxda waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf Maxamed, ururada haweenka, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaasi. Qaar ka mid a odayaasha degmada Kaxda, haweenka iyo qaar ka mid a guddoomiyaashii horey xilka uga soo qabtay degmada Kaxda oo munaasabadda ka hadlay ayaa guddoomiyaha cusub maamulka gobolka Banaadir alle uga baryey in xilka uu fududeeyo, waxaana ay tilmaameen in guddoomiyuhu horey wax badan uga soo qabtay gobolka Banaadir.
Waxaan kuu soo dhowaynaynaa inaad maaragtay xilkaana Ilaahay kuu fudaydiyo oo Ilaahay kii maaragtay uu kula garab galo, adigana aad noqoto kii lagu baraaro oo lagu badhaadho oo gobolka Banaadir dhisa oo ka xorooba maaragtay magacaabid.
Jaalle Yuusuf, soo dhowow. Madaale, soo dhowow. Anuu dadkii hore aan jaallaan aqaanaye, muxuu ahaa, jaallanimadaan kugu soo dhowaynayaa. Waxaa tahay duqi magaalada Muqdisho ayaa tahay. Degmada Kaxda aad bay kuugu baahan tahay, aad baanay kuu sugaysaa. Waxaan rajaynaynaa baahiyaha badan ee degmada Kaxda ay qabto inaad, muxuu ahaa, ishaad aad ka qayb qaadani doonto, si weyn uga qayb qaadani doonto.
17-ka degmo meel ay joogtayba xalay waa looga xalfaynhayey. Wax seexday male magaalada dhan ee Muqdisho lagama seexanin. Yacni sidii kalgacal iyo xiise loo qabo, ninkii la jecel yahay baana loo xalfeeyaa oo loo hambalyeeya. Waan u hambalyaynaa, hambalyaan leenahay.
Yuusuf Jimcaale maaha guddoomiye cusub. Haddan buu xilka mar labaad qabtay mooyaane, guddoomiye cusub maaha. Waa guddoomiye hore loo soo arkay waxqabadkiisa. Waa guddoomiyihii bilaabay inay ku talagal dadka reer Muqdisho isku talagal inay wax ku dhistaan, oo keenay mashruuci ahaa $1 dalkaaga ku dhiso, taasoo aad mooddo dadka qaatay inay ka mid ahaayeen dadka degmada Kaxda oo hadda ku samaystay waddo. Ra'yigii iyo fikraddii guddoomiye Madaale ka timid markii hore oo bilowgeeda uu lahaa.
Waxaan rabnaa haddaan gobolka Banaadir nahay, shacabka ku nool, waxaan doonayna waad garan kartaa. Gobolku matalaad buu rabaa. Shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku nool matalaad bay rabaan. Ilaahay idamkiis taana horeyna waad ugu dadaali jirtay, haddana waad ku dadaali doontaa insha Allaahu. Waxaan rabnaa Soomaali waxay doonaysaan wada doonaynaa.
Guddoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf Maxamed oo ugu dambeyn munaasabadda taageerada iyo soo dhoweynta guddoomiyaha ay u sameeyeen ka hadlay ayaa sheegay in guddoomiyaha ay kala shaqayn doonaan horumarka caasimadda iyo kan degmada Kaxda.
Waa degmada ay bulshadeedu garatay inay noqoto degmadii ugu horreysay ee soo dhowaysa maayarkooda cusub oo gacmo furan ku soo dhowaysa, ayagoo culimmadii, cuqaashii, haweenkii, salaadiintii, nabadoonnadii, siyaasiyiintoodii iswadata inay ku soo dhoweeyaan oo yidhahdaan: "Guddoomiye, soo dhowow." Degmada garatay oo ka soo maaxday waa. Waxaan codsanaynaa bulshada gobolka Banaadir inay la shaqeeyaan maayarkooda cusub. Aniga oo ku hadlaya bulshada degmada Kaxda afkeeda, salaadiinta dhammaantood, waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahay idankiis, inaan habeen iyo maalin si hagar la'aana kula shaqayn doonno, garabkaaga istaagi doonno, hortaada socon doonno.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.